Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Himilo Show oo isbuucii maraa ka daawataan telefishinka STN, xarunta aan ku leenahay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayuu toddobaadkan idinkaga imaanaya. Waxaana barnaamijka maanta marti iigu ah Yaasmiin Axmed Maxamed.
Aad ayaa umahadsantahay, waan ku dhowahay barnaamijka ay ugu martiqaadeen.
Yaasmiinay, magacaaga oo saddexan iyo taarikh nololeedkaaga oo kooban haddana la wadaagtay anaga iyo daawadayaashaba.
Okay, aniga magacayga Yaasmiin Axmed Dukaanle baa la dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1993-dii. Waxaan ku barbaaray gobolka Nugaal.
Yaasmiinay, dadka inta badan mataqaanaa isheeg kuma yaqaanaan Yaasmiin. Waxaa la isweydiinayaa, talow maanta barnaamijka Himilo Show maxay ugu soo talagashay? Maxaa weeye adiga waxyaabaha adigu aad mataqaanaa isheeg maanta barnaamijkan uga qayb qaadanaysay? Anigu ogahay, laakiin daawadayaashana la wadaag. Qisooyinkaagu ma qiso keliya mise maansooyin waxaa la socdaa gabayaal?
Gabayaal iyo maasooyin.
Maasadaada ugu horeysa, annagoo usoo laaban doona bal qisada iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay.
Maasooyin, gabayaal iyo maasooyin.
Maasadaada ugu horeysa.
Maasadeyda ugu horeysa.
Annagoo usoo laaban doona bal qisada iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay, bal maasada ugu horeysa is leedahay barnaamijkan aan ku daahfurano, daawadayaal badan baan daawanaya.
Maasadeyda ugu horeysa waxa weeye dalxiis.
Nala wadaag.
Yaa sana barwaaqaa intuu sahan ku soo mara, soo dhoweyn macaaniyo sacabkaaga tuma adi, sahan booqay iyo sarim seedaaba kula dega, biyuhuna soconayaan seeraha xasbahaliyo diilin saararkeedii soo dhexmaraya, dhaganloo dhabiyaha kusii dhicin, aniguna ku suganahay, sawjadaana aanahay, sabad aan wadaagno, ubad walaalo seexiya, saabirkeen ha naga dhigo, soo soco walaalow, adigan ku sugayaa.
Wow. Maasadaasi waxay noogu ahayd barnaamijka Himilo Show, waxay noogu ahayd furitaan. Waxaa leedahay qisooyin badan. Markii dadku ay dhahaan mataqaanaa qofkaani wuu dareen hadlaya, maasooyinkaaga sida anigu mataqaanaa ii sheeg, anigu waan arkay inta badan way dareen hadlayaan. Maansooyin badanna baa barnaamijka mataqaanaa maanta aan kusoo qaadan doonaa. Bal Yaasmiinay, qisadaa tiri waxaan la wadaagayaa dhalinyarada, waxaan rabaa waxyaalo badan inay ka digtoonaadaan. Bal maasadaasi nooga warbixi, waxaan ka wadaa qisadaasi.
Qisadaa waxa weeye, aniga oo yar oo adigu 16 sano meelaha jira ayaa waxaa dhacday nin weyn baa isoo doonay, aabahayga soo doonay. Aabahay uu aqbalay inuu isiiyo. Kadibna aniga aaba wuxuu iga dhaadhiciyay inuu ninka isiin doono, aan raaco, waana ka aqbalay. Xilligii meherka uu soo dhowaa ayuu wuxuu isoo baray wiil adeerkay dhalay, si barasho ahaan walaaltinimo. Hadduu isoo baray wiilka, gurigu noogu yimid. Haddii uu noogu yimid iyo aabbo isla socda, waa isbaranay, walaaltinimo isku baranay iyo in arrinka asagii aabba dhameeyaan. Kadib wiilka waa iska helna, isaguna waa iga helay, anna waan ka helay. Aabbo korkiisaan iskugu baaqnaa, yacni indho jacayl baan istusnaa. Kadib markuu noqdo wuxuu igu yiri, "Walaal, ii sheeg lambarkaaga." Waan u sheegay si walaaltinima. Markii u sheegay wuu iga noqday. Haddii uu noqday buu wuxuu isoo wacay muddo kadib, wuxuu igu yiri, "Ka waran qof yahay?"
Kulanteen maahane xilligiisa kale.
Haa, wuxuu qof yahay, "Ka waran, oday weyn baa lagu siinayaa inuusan ku anfici karin oo noloshaadu ku fiican tahay sida wiil da-deeda oo kale ama dhalinyaro isla tihiin. Ka waran arrinka haddii aad ka laabatid, aniguna aan walaalka ahay kaana helayna?" Waana ka aqbalaa. Haddii aan ka aqbalay, aabbo waan diiday arrinkiisii, taladiisii. Dib aababa wuxuu ka yimid Gaalkacyo ka yimid, dib iskaga laabtay haddii aan ka diiday wiilkii. Marka muddo ayaan la sheekeysanayay. Haddii aan la sheekeysanayay, heestaas hadda sana barwaaqa ah aan u qaadayo, waxaan u laabtay tuulo ay degan yihiin ayeeyaday Xasbahal, tuulo aada u qurux badan oo green ah, cagaar ah, waqti barwaaqaana way ahayd. Tuuladaasaan u laabtay, isaguna magaalada Qardho u laabtay. Xaggaas telefoonka iskaga soo wada xiriiri jirnay. Haddii aan iskaga soo xiriiri jirnayna, kadib waxaa dhacday hooyaday wiilkii inuu dhaho, raalli iga ahaada, wiilkii inuu dhaho, "Reerkiina ayaa ku weydiisanayaa." Hooyana u keeno. Haddii aan hooyo u keenay, hooyo markii hore way iga aqbashay. Kadibna markuu wiilka soo dhowaa bay diiday oo inay yacni soo dhaweyso.
Wiil yar weeye wiilkan, adna gabar yar baata, isma fahmi kadhaan. Yacni wiilku agoonna wuu ahaa, ilmo yarna waa 18 sano jiray, anna sanadkaas wuxuu ahaa 16 sano. Hooyo waa nagu gacan saydha. Kadib wiilku wuxuu iga dhaadhiciyey inuu magaalada Qardho u laabanayo, markuu u laabto gaari iisoo diro, anna aan ka daba imaado. Iskoolka Darwiish baa dhigan jiray, fasalka lixaad baan ahaa. Subaxdii waa labistay, dhar kalena hoosta ka qaatay, sidii wax buugteydii baan sii qaatay, subax iskoolka aadaya. Gaari buu iisoo diray, jaf baan ku yiri Qardho aaday. Qardho markaan aaday waa la dareemay. Haddii la dareemay, teleefon baa layga hormariyey. Markaas waxaa la gabadhaas way soo tagtay, wiilka ay gabadhaasna isku socdaan. Hooyo waxay tiri raalli kama ee gabadheeda la soo cesho. Wiilka ilmaadeer baan eedaday marka iyo adeeraday baa maxaa iga hor yimid. Haddii ay iga hor yimaadeenna waa lasoo qabtay. Marka dib baa la ii soo ceshay magaalada Garowe, aniga ooyaya qaracana. Taasna maase kale ayaa ka tiri.
Halkaas maasaa ka tirisay. Maasadaasi dhambaal bay ahayd haddana khaldanayn.
Maasadaa waxay ahayd Caraabo, haa.
Caraabo. Maasadaasi bal nooga sii.
Anigoo gabaanoo garaaracna garanayn, geesna aanan uga bixin, gurigayga hooyiyo Garowaan ku noolaa. Sowgalab caraabaa gaari guud kamaan jarin, geyiguu ku noolaa, Qardho guuro kuma gelin. Waxaan goobayay inuu guula igu simo geesigaan jeclaa, guriguu ku noolyahay.
Waxaan guula ka tuugaa.
Inuu guula igu simo geesigan jeclaa, guriguu ku noolyahay.
Halkaasi marka halkaa maras waxaa la dhahay waa maasadaasi way dareen hadasha. Yaasmiinay, waxaa nooga sheekaysay qisadaasi. Waxayna ahayd mataqaanaa qiso dee markan dhif inaada noqoto dadka inay ku dhacdo. Adiga ahaan markaasi waxaad dareemaysay dee shucuub aad iyo aad u weyn, waatan maasooyinkaasi sababtay inaad mataqaanaa aad tirisid. Wiilkaasi islaga laftirkiisa ma kula qabay dareenkaasi, mise wuxuu ahaa qisadaas qiso adiga keliya kuu janjeedha?
May,
Midaa wada wadaagteen bay ahayd?
Wuu ila qabay, laakiin waxaa naga hiiliyey da'da yar iyo dhalinyaronimada iyo waxla-aanta naga hiilisay.
Markii yaraanta la noqdo, horta dadkeena mataqaana yaraan bay badanaa inta badan isku guursadaan. Yaraantaas ma ahane, ma waxaa jirtay waxyaabo kale oo dee aan sabab u noqonayn inaad mataqaana nolol wadaagtaan?
Dee laba qof oo dhalinyaro ah oo haddana dhaqaalaha adduunka isku dara, laba qof oo aan waxba haysan, aniguna ilmo yar ah, beebiga gacanta lagu haya, aniga waxbarashada laga bixinayo, isaguna mid kale oo isaguna lamid uu ahaa. Waxa weeye halkaas carqalada anaga nagu noqotay. Waxaana laga dhaadhiciyey wiil yar baa tahay, agoonna uu aabihii uu dhintay, marka isma kaafii ka dhan, yacni reerkan haddii lagu dhiso ma aad asturan kartid.
Waayahay, maase kale waxaa jira la dhaho Daalo. Maasadaasi Daalo iyaduna maxay ku baxday?
Daala waxay ku baxday waqtigii uu iga tegay baa. Marka uu iga tegay, hadduu iga tegay oo duulay Daalo, laakiin waxaa ka horeysay dhambaal. Dhambaal ba ka horeysay. Dhambaalna waxay ku baxday waqtigii uu wiilkaas iga tegay ayaa waxaa dhacday reerkeeni dee waxa ay garab qabtaa waa yacni isku kaaya hawsheena noo dhameeya. Waxa weeye markaas muddo aan xoogaa welwelay, waxbarashadii baa ka baxay, waa isbedelay, niyadeydii baa xumaatay. Markaa kadib baa waxaan soo dhambaal soo dhigay, dhambaalkaas oo ah: Shimbir yahow dhaqaaqo, dhambaalada jacaylkiyo dhawaaqayga gaarsii ehelkii i dhalay iyo waxaan dhiig wadaagnaba, inaan dhaawac culusahay, dhowr sano dhul yaallo dhaqdhaqaaqi waayey, doonigiina aan jiray, dhagahooda maqashii, dhayalya u malaynayne, dhaqsaha igu dhoofshaan dhulka uu ku nool yahay, inta aanan dhimanin dhiig ha layga shubo saga, ama iga dhaqaaqoo aan dhintee dhooba igu roga, Cilmi iyo Qays iyo Layla dhinaca iga dhiga.
Aan dhintee dhooba igu roga.
Haa, dhintee dhooba igu roga.
Waxay ahayd maasadii Dhambaal.
Haa.
Waxaana tiri waxay ku baxday inaan markaasi faamiligayga, dadkaygii aan u sheeganayo inay iga gaarsiiyaan dhambaal. Waxaa jidha iyaduna maasada la dhaho Daalo.
Daalo, haa. Daalo waxa weeye iyada ruuxda codsiga ee aan u dirsaday buu ahaa, yacni maadaama ay Daalo qaaday. Marka
Maasadan ducayo wax iskugu jidhaayo.
Marka Daalo laba maas iskugu soo noqonaysaa Daalo. Marna waa markii magaalada Boosaaso anoo Qardho joogu soo wacay, wuxuu yiri: "Walaal, waan tegayaaye, haddaba kaa ogow weyna cafi." Waan baxay, waxaan aaday marka adigu 1 saaco fiidnimo soo wacay, gaari baa Silaam Qardho kasoo qabsaday. Subaxdiiba sayidba waxaan galay magaalada Boosaaso. Haddii aan galay airboorkan tagay, airboorka haddaan tagayna xoogaa ciidankii baa ceshay, shareerka fur bay igu dhaheen, anna xoogaa baa isku gejiyey. Kadibna markii dambe askari baa dharbaxa igu dhuftay. Hadduu askari dharbaxa igu dhuftay, ridda anoo taagan baa lambarkiisii wacay. Haddaan wacay, maamadiisii baa iga qabatay. Waxay tiri: "Eedo, airboorka gudihiisii baan ku jiraa, wiilkiina hadduu duula Daaluu raacay." Meeshii baan kasoo laabtay, waxaan iska aaday xagga airboorka. Xagga waxaan leeyahay dekada. Maalintii oo dhan dekadaan dul fadhiyey. Marka Daala laba iskuu soo noqoto. Markaas waxaan tirinayaa: dacwo waxaan u haystaa dowladii dalkaygay, duulimaadka Daala dadka kaw jeclaadiyo, daawadeydii qaado dal shisheeye geyse, diyaarada dagaalne doonyaha ma raacaa, ma ii diirnaxayaan, degdeg ma iga dabageyn. Soo noqodkii marka
Daalo mahadnaqaysaa.
Haa, waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay: adaan daahin Daalooy, dibadaha dekeeyo, dalabaadka dunidiyo dadka u kala adeegee, ila dareen dantaydoo deeq iiga soo celi, aniguna daraylan uga sii dabaaldegin, doog iyo cagaar baxay calimaha docdhigayaa oo soo ducayni. Daalooy, Ilaahay wax kuu darnaadiyo duufaano culus iyo darbad kuuma soo diro, degdegoo la soo duul, dalka iigu soo celi. Idinkuna dadkaygow damiirkiina kiciyo, ii wada dabaaldega, kaan doortay weeye, ubaxya igu daadsho, dajiya meel barwaaqaa.
Yaasmiiney, maasadaasi Daala waxaa uga tirisay, marna waa tiri dacwa ka noqotay, marna ducaa u bariday oo xaggaasi gacmaha horsatay, waxaa tiri ahday deeqaa jeclaabay soo wada. Markii intaasi laga yimaado, maasooyinkaagaas waxay ku kooban yihiin mid adiga mataqaanaa kuu khaas ah oo intaa iska qoratid, noodkaa iskaga qorataa, iska dhigataa, se buug baad ka qodhay oo waxaa dadka rabtaa inaad la wadaagtid?
Buug baan ka qoray, Nabsigii Nasiib loo dhaho magaciisa, inkastoo uu qabyo yahay, bejaj badan baa iga dhiman.
Soo socdaa isagoo.
Insha Allah.
Maansooyinkaaga markii ay noqoto, inta badan waa dareen hadlayaan oo waa kuwo adiga shaqsi ahaantaada taabanaya. Ma jiraa maanse aa ka tirisay waxyaabo kale ama qof kale tale intuu qof kuu yimaado markuu yiraahdo, "Yaasmiinay, dhibaatadaas oo kale ay haysata, maxaa dareenkayga iyo mataqaanaa igu cabiri lahay?" Welibse ma dhacday mataqaanaa sida qisadaadaas oo kale ah, qisa usoo ego mataqaanaa qof kale ku dhacday? Haddayse u dhacdayna, qofkaasi maxaa ka caawisay?
Maya, waxaa jidhay gabar aan saaxiibo nahay oo wiil jeclayd. Wiilka hadda jeclaydna way ii sheegatay, wiilku gurigana wuu imaan jiray. Waxaan sameeyey iyadoo warqad baa u sameeyey, loof baan ku sawiray, ishii baan ku sawiray ooyeysa, markaasa qoraal ugu sameeyey oo u boqshadeeyey, u geeyey. Marka
Waa caawis. Labada qof ma heshiiyeen mise?
Markii hore waa heshiiyeen, kadibna wiilku wuu taray, buu ka tegay gabadhiis, mana calfin.
Markii laga soo tago maansooyinkaasi dareen hadlayay, Yaasmiine, waxaad iga warantaa, ma jiraan maansooyin kale oo adu aa leedahay oo yacni isla dareen hadalka ku jirnaa, laakiin waxyaabo kale quseeya ama ahayn jacaylkaaga quseeya?
Aan tiriyey dowladda, tan dowladda mid ahanay.
Tee weeye taasi? Ma midda waxaa ka sheekeynaysaa Puntland oo Maxay leedahay maansadaasi?
Haa. Waxay leedahay waqtigii yiri federaalka iyo halaisku daro gobolada baa taa ka tiriyey. Marka waana isku jiraan, labada madaxweyne waa isku jiraan.
Maxaa leedahay markaasi?
Puntland waa dowlado dandansigay diidan tahay, darisnimaday danayn, dabkeedu hadduu kacana dunida waa laga yaqaan. Daadii kale waxay ahayd danayow doqon maatihida, gesigu waa kii digtoon, maruunbaa lagu dayaa, adiga dalinyuu ku helin. Daadii kale waxay ahayd Puntland waa daar harweyn, qabyaaladay diidan tahay. Puntland waa dagaal qabow, dadweynuhu kusoo hirtaan, dunida waa laga yaqaan. Daadii kale waxay ahayd Puntland waa daacado qaxootiga diifta qaba, danyarta duleedka yaal, daarahay u wada dhiseen, dunida waa laga yaqaan. Daadii kale waxay ahayd Puntland waa doog udgoon, ubax baa ku daadsano, inuu duugoobo ma rabo, waxaan ugu dooranay madaxweyne diirnaxo danaya walow kudaa. Daadii kale waxay ahayd Puntland waa dowlad sare, beriga dahabka daadsan iyo badweynta dakhliga ku jira, dunyada aan daaqsan iyo dalaga beeraha ka baxay, dunidu waynagu taqaan. Daadii kale waxay ahayd ciidamada difaacayiyo madaxda danteeda wada, wasiirada daacadda, dunidu waynagu taqaan, Ilaahow darajo sii. Daadii kale waxay ahayd dadkayga isku duubayo, mardamba kala daadan mayno, dibadaha kuwa jirana dalkaygu soo socdaan, daarahayna wada dhisnaa. Daadii kale waxay ahayd anigu doodaha ma galo, dalqaaf hadalka uma rabo, dalayduna way yar tahay, dadweynow hadalka fahan. Anigu Xamar diidi mayo, dalkaygana waan jeclahay, darisnimadan doorbiday, Farmaajow ha igu darin. Daadii kale waxay ahayd dunida babanaysabaan, anigu dacal kaga jiraa, dulimaadku way soo degaan, doonyuhu way wada dekayn, dalkaygani hodana. Daadii kale waxay ahayd aniga qarax iyo dagaal iyo qori diiradii qaxbay soo daashado, difaac baa kaga jira, dayr baa iga xiran midda. Daadii kale waxay ahayd Puntland waa boqoradii, hooyadii nabadee, hadilin dabkaaguna yuu igu bixin, dunidu way ila degine, dadkaagana ha igu darin. Daadii kale waxay ahayd anigu Soomaali diid diradira wado, dabaal doqonana ma ihi, Puntland bou danaynaya, Farmaajow ha iga dudin, dadkaagana ha igu darin.
Waa hagaag Yaasmiiney, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka, bal hal iyo labo mataqaanaa isheeg haddii aad mataqaanaa dadkaasi adiga waxaa jira mataqaanaa dad hadda adiga dareenkaaga aad soo dhaaftay, dee hadda maahminu ku hayo kii aad soo dhaaftay oo kale, waxaa laga yaabaa inuu qof haysto oo kaleeto.
Sax.
Dadkaas hadda ku daawanaya maxaa dhihi lahayd dawo ha igu noqdaan?
Dadkaas horta wuxuu Ilaahay soo mariyay dhibkaas, marxalad adag weeye, Allah ha u gargaaro.
Aad iyo aad.
Anigana ha isoo duceeyaan.
Duca dalbanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Himilo Show oo aad ka daawanayseen telefishinka STN TV. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Bahjo Cabdulaahi Maxamed oo idinkaga tegaya isma dhaaf.